Marka xaqiin xaq ahaan baa loola macaamilaa. Haddaan madaxweynuhu marka shirka ajendadiisa la toosin, dadka madaxda oo ay qusayso o dhanna isugu yeerin, waxay noqonaysaa in uu si dadban madaxweynuhu ugu socdo inuu dalka Shabaab ugu wareejiyo. Waana ayaan darro Soomaaliya usoo hoyatay noqonaysaa. Maanta xaaladda koonfurta Soomaaliya meesha ay marayso wax sahlan ma aha. Intaa ka badan ma oran karo, barkee xogta aan hayaa waa ka ballaaran tahay intaas, laakiin ma raba inaan meediyaha xogaha argagixisada iyo waxyaalaha fursadaha hadda abuurmay aan dadka u sheego, dadka Soomaaliyeedna ay ku qalbi jabaan. Madaxweynuhu shirka uu ku baaqay oo ah shirka nabadda uu Xamar dadka ugu yeeray oo 1da dhici doona bisha May, 1deeda dhici doona, ajendahana waa ka khaldan yahay. Dadka uu u dirayna ma magacaabin. Ajendaha wuxuu ga khaldaya, madaxweyne wuxuu ku sheegay shirku inuu yahay shir la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisada Soomaalida iskuma khilaafsana.
Jamaahiirta waxaan u dirayaa dhulkan in la dhiso oo la hormariyo ayuu u baahan yahay. SSC waana mudan yahay. Wuxuuna noqday ninka keliya oo prime minister casuumaadiisii fursad u helay inuu ka qayb galo. Annaga iyo wafdigiisiiba, wasiiradii ugu waaweynaa dowladda federaalka ayaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Sanyare, Xildhibaan Sanyare waa ninkii argagixisada gobolka Mudug ka safeeyey. Ma aha nin sahlan. Hadalka uu ka sheegayo Madaxweyne Xasan oo uu leeyahay argagixisadu rabaa dalka Soomaaliya inuu ku wareejiyo, dhayal ha u qaadan. Waa qof kasta oo caqli leh ama fikir leh waxa uu dareemi karo. Waxyaabaha ay Maraykanku arkeen ma aha wax ay iyagu si dhabah, macnaha ma aha waxay daacad iyaga ka tahay. Xildhibaanka waxaan dareemayaa daacad inay ka tahay, laakiin Maraykanku qaaba qowseyn bay ku jiraan. Dhinac waxay uga jeedaan Turkiga oo Soomaalida ay u arkaan inuu awooddii Maraykanku ay ku lahaayeen uu ka qaadayo oo meel aan wanaagsanayn uu marinayo. Dhinacna naftooday u baqayaan oo xaaladdu meeshay maraysa ay arkayaan. Laakiin Xildhibaan Sanyare wuu ka duwan yahay. Bal xaaladahaasaynu ka hadli doonaa, Turkiga iyo Maraykanka iyo waxa ka dhexeeya, iyo Xildhibaan Sanyare hadalladiisa iyo muuqaalkiisaan idinla wadaagi doonaa. Marka koowaad, salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay, yaanan waxba idin mashquuline, soo tukaday. Intaa kadib waxaan ku bilaabaynaa hadalka Xildhibaan Sanyare. Aya xildhibaane.
Madaxweynuhu shirka uu ku baaqay oo ah shirka nabadda uu Xamar dadka ugu yeeray oo 1da dhici doona bisha May, 1deeda dhici doona, ajendahana waa ka khaldan yahay. Dadka uu u dirayna ma magacaabin. Ajendaha wuxuu ga khaldaya, madaxweyne wuxuu ku sheegay shirku inuu yahay shir la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisada Soomaalida iskuma khilaafsana. Madaxda ay kala maqan yihiin madaxweynaha iyo isaguna iskuma khilaafsana. Dowladaha gobolada hadda ay kala maqan yihiin, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha waxaa la rabaa marka inuu ku baaqo shir siyaasadeed. Waxaa lagu kala maqan yahay waa siyaasad, ajenduhu shir siyaasadeed noqdo. Labo, madaxda ka maqan waa inuu u yeeraa oo Jubbaland iyo Puntland, weliba khaasatan Jubbaland inuusan inkirin. Xaqada lama inkiro. Jubbaland madaxweynaha isbedelkeeda waa looga adkaaday, Axmedo waa kaga adkaaday. Inuu la macaamilaa la rabaa. Marka nacayb iyo jacayl midna macno ma leh, anaa raba iyo anaa diidana macno male. Waxaa macno leh wuxuu marka xaqiin xaq ahaan baa loola macaamilaa. Haddaan madaxweynuhu marka shirka ajendadiisa la toosin, dadka madaxda oo ay qusayso o dhanna isugu yeerin, waxay noqonaysaa in uu si dadban madaxweynuhu ugu socdo inuu dalka Shabaab ugu wareejiyo. Waana ayaan darro Soomaaliya usoo hoyatay noqonaysaa. Maanta xaaladda koonfurta Soomaaliya meesha ay marayso wax sahlan ma aha. Intaa ka badan ma oran karo, barkee xogta aan hayaa waa ka ballaaran tahay intaas, laakiin ma raba inaan meediyaha xogaha argagixisada iyo waxyaalaha fursadaha hadda abuurmay aan dadka u sheego, dadka Soomaaliyeedna ay ku qalbi jabaan. Waxa jiro anigu aan ogahay. Waa mahadsanta.
Xildhibaan Sanyare horta waa kuma? Waa guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhowr sano ka hor. Waa guddoomiyihii hore oo la dilay bedelay Dabakariix, Allah u naxariistee. Waa nin Xildhibaan Sanyare lagu yaqaan ad adayg, karti iyo hadallo uusan cidna kala gaban. Waa ninkii ka dambeeyey in 18 nin oo argagixisadii Al-Shabaab ay soo dirsatay oo Gaalkacayo Dadka ku laayay, qaarna ka qixiyey, waa ninkii inta soo qabtay iyadoon reer hebel iyo reer hebel iyo kanaa ina adeera loo eegin lagu shabaaxay oo dariiqa saxda ah lagu riday. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, saxiixuu lahaa, go'aankeeda waa qaatay, laakiin ninka soo qabtay, albaabkay galaanba ka soo saaray, bannaanka keenay, la dagaalamay, u hanjabay odayaashii gobolka Mudug oo yidhi ku tukan maysaan masaajid, nabad ku seexan maysaan, hoteel la seexan maysaan, ninkii geedkay galaanba ka saaray argagixisada iyo odayaashii argagixisada la soo kulmayba wuxuu ahaa Xildhibaan Sanyare. Caadi ma aha, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug qaybta Puntland ayuu ahaa. Sanyare waa nin karti badan. Hadallada uu ka hadlayo waxaynu u qaadaynaa bal dhowr qaybood baynu u qaadaynaa. Marka koowaad wuxuu yidhi ajende ma laha shirka madaxweynuhu, sababta oo ah ajendihiisa wuxuu ku sheegay buu yidhi argagixisada sidii laysaga kaashan lahaa. Taasna muran kuma jirto. Qodobkaasi ma beenba mise waa run? Qof walba oo caqli leh oo Soomaaliya wuxuu garan karaa caqligiisa iyo damiirkiisa markuu eego, miisaan markuu saaro hadallada madaxweynuhu ku hadlay, wuxuu garan karaa taas looma baahna maanta. La dagaalanka argagixisada nin yar iyo nin weyn, wiilashii yaryarka ahaa, tiktokaradii Xamar joogay iyo shacabkii Xamar, ciyaal yaryar dila dila shabaabka dila ay leeyihiin. Hadal ma garanayo inuu hees ahaa iyo inuu wax ahaaya baa la soo qaadanaya. Ciyaaladii waa dadkii aan ka hadli jirine markii magaca Arsenal sii jeensan jiray oo Arsenal ula baxay oo biqi jiray baa hadda dariiqyada la taagan. Macnaha kelmadda in lala dagaalamo argagixisada oo dalka laga qabto waa wax laisku waafaqsan yahay. Xildhibaan diidani ma jiro, cid diidani ma jirto, maamul diidan ama maamul ka soo horkajeedaana ma jirto. Iskaashigeeduna waa wax bannaanka yaal. Haddiise taa la iska kaashanayo, madaxweynuhu ciyaar kama dhigteen Calmiskaad oo kuma daawadeen markii ay la dagaalamayeen Puntland, markay la dagaalamaysay oo iska safaynaysay, madaxweynuhu xataa saa inta u fiiriyo kama aamuseen ee dagaalkaa ka dhab ahaan lahaa oo wuu ka qayb qaadan lahaa. Waxay halkaa caddayn u tahay madaxweynuhu uma socdo. Hadalka uu ku leeyahay dalku wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo argagixisada waa xaqiiqo jirta weeye. Sababta oo ah miido in la dubeeyo waa rabtaa, laakiin marinkeedii ma hayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa rabaa wadahadal inuu madaxweyne sii ahaado, laakiin marinkeed ma hayo, marinkeed ma hayo. Sababta oo ah waxa uu sheegayaa xildhibaanku oo uu leeyahay siyaasad bay Soomaali isku haysaa ee waa in siyaasadda laga heshiiyaa. Ma runbaa mise waa been? Soomaali qabqablayaal bay leedahay. Xamar baa waxay lahaan jirtay Qanyare, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Muuse Suudi, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdi Qaybdiid, dhinac Cismaan Caato, dhinaca waxaa ka joogay, ma garanaysaa, muxuu ahaa Goobaale, dhinac waxaa ka joogay Bare, muxuu ahaa Shiraar, muxuu ahaa Hebel Shiraar, Bashiir Raage Shiraar miyuu ahaa dhinac. Macnaha qabqablayaal tiro badan oo hebel iyo hebel oo la garanayo oo caan caan dhalay ah. Cabdiwaal baa dhinac haystay Aylboor, waa la yaqaanay, Cabdinuur Rasiya. Dad noocaasaa jiray oo Xamar qabqablayaal ah oo ka amar bixin jiray. Sheekadu maanta waa tii oo shaati loo geliyey. Shacabku waxay ku biraysan yihiin maamulka Somaliland, waa ku biraysan yihiin dadkiisu. Puntland waa ku biraysan yihiin. Khaatumo hadda soo korortay dadkoodu waa ku biraysan yihiin. Galmudug waa ku biraysan yihiin. Kulli kulli isku dar, Hirshabeelle, dhinac walba midnaba ha ka tegin, way ku biray shacabkoodu. Dadkaa haysta oo wasiirada leh oo xildhibaanada leh siyaasiyiintooday ku qanacsan yihiin. Siyaasiyiintan inkiraya, ajando beenaan sheegayaa, gaaladuna waa ka shishaysaa, waa ka sokaysaa. Maraykanku laba qodob oo keliyay arkaan iyagu. Qodob waxa weeye halkaa Soomaaliya oo laga qaaday bay arkaan oo uu la wareegay Turki.
Oo uu ka qaaday oo ay laf cad toolin ku hayaan. Waxay intaas soo bahalkaysanayeen oo soo naashnaashayeen oo hanti badan ku bixinayeen, dhinac ka burburi, dhinac ka hagaaji, weligeed yaysan dhismin ka bahalkii bay waxay arkaan nuur camal soo ifaya. Weli Turkigu wuxuu qabtay oo dee la taaban kara anugu garanba mayo, inuu beesha caalamka tusiyey iyo sheeko noocaas iyo adigu arrimo waa jiraan, laakiin waxyaabo badan uu wax ka dheefayo, sida dekedda iyo elboorka iyo cusbitaalka weyn iyo waxyaabo isagu haysto, macnaha faa'iidada uu helayaa badan, faa'iidadu helayaa badan, laakiin inuu diyaaradiisa iyo waxyaabo badan inuu beesha indhaha caalamka soo jeediyey, waxaas wax la inkiri kara ma aha. Wuu arkay marka sidii uu wax u rabay Turkigu xumo wado. Waxaa jira dowlado badan oo Yurubiyaana oo jooga hadda, tusaale ahaan dowladda marka lasoo qabtay argagixisada in dhaqan celis loo sameeyo oo kale, dowladda Norway baa wax tari jirtay. Waa jiraan dowlado Yurubiyaan ah oo dhaqaalaha ka kaba, wax ka kaba dowladda Soomaaliya, ciidamada waa kan oo wax ku bixiya, waa jiraan. Mana galaan sida Maraykanku uu ugu dhex jiro oo u rabo in arrimihiisu u socdaan. Iyagu shaqo kumay lahayn, afaarahoodana maaha, laakiin danta Maraykanku uu ka fushanaya ka fushado, iyagu dana gaar ay leeyihiin hoos ha u wataan, laakiin wax saa u sii weyn ma ahayn. Norway oo kale beddelkeedu wuxuu ahaa xildhibaanada inay qayb ku yeelato waxyaabo badan, barnaamijkii badda oo kale inay iyadu filin noocaasi u socotay. Si kasta ha ahaatee, maanta Turkigii baa ka soo hoosgalay. Maraykanku laba masalo u arkaa. Mid waa tan Turkiga, waa inuu khatar ka dhigaa marka dalka Soomaaliya, balaaya inay hawada kaga soo dustay, masiiba inay ku dhacayso, meel dhow inuu dumi doono, waa inuu wax sheegaa. Dhinacaas waa inuu olol ka shidaa. Dhinaca kale khatar muuqataa jirta oo aan indhaha la iska tiri karin, oo tan uu arko Sanyare oo kaleeta ah, inuu madaxweyne Xasan Karasaay inuu wareejin doono sidii Xamiid Karasaay, macnaha sidii meesha la oran jiray, maxay ahayd, Afghanistan oo kale, Daalibaan ay Daalibaan ula wareegeen oo kale, in uu madaxweyne Xasan wareejin doono oo xil wareejin madaxweynaha in la bedelo oo madaxweyne si xornimaa loo soo doortay uu ku bedelmo maba u socda. Madaxweynuhu wuxuu u socdaa dhinaca kale iyo inuu ku wareejiyo nimankaas argagixisada ah, Al-Shabaab inuu ku wareejiyo. Sanyare marka waa indheer garad, waa nimanka cadowgaas, cadow buu nimanka leeyahay, wax badan buu dareemayaa. Wuxuu leeyahay hadalkiisu umuliso iyo oday reere u weyn, midna siduu wuxu og yahay waxba uma sheego, waxa uu arkay ma wada sheego. Macquulla ma aha buu ku leeyahay inaan maanta sheego, waa la kala cararaya, waxaa jira haddaan ka hadlo. Laakiin wax badan baan ogahay. Madaxweynuhu haddii uusan ajandaha sixin, maamulka Jubbaland oo ka adkaaday madaxweynaha, si cad buu uga adkaaday, haddii uusan isagana aqoonsan oo shirka soo fariisin, ajandahana uusan ka dhigin ajanda siyaasad looga hadlayo, wax hagaagayaa ma jiraan. Waxaase yaab leh, dadka Soomaaliyeed waa arkaan, waa iska aaminsan yihiin. Qaar qabyaalad baa haysa oo qabyaalad bay la aaminsan yihiin, qaar qabyaalad bay u qayliyaan hadday qaylinayaan, macnaha qaar waa laga dhex arkaa. Waxaa jira dad aan qabyaalad shaqo ku lahayn, qoladaan ishaysatay, qoladaan ishaysata, midna aan dan ka lahayn, ama saxaafiyiin ah, amaba dee xataa beel ahaan haddii loogu eedayn lahaa aan shaqo ku lahaynba, oo waxaasba Soomaalinimadu kala weynta oo Soomaalinimo uun u socda. Haddana hadba kan marka meeshaas fadhiya baa wuxuu dhahayaa, qofkaasi markuu wanaagga ka hadlo ama saxafigaasi caadi u hadlaba, wuxuu oranayaa, ahay reer hebel buu garab yahay, reer hebel. Macnaha dalkii iyo dadkii iyo dantii iyo islaamnimadiiba waxa ka weyn qabiilka iyo fikirkiisa. Ummadda Soomaaliyeed xaaladeedu waa adag tahay. Maantana xildhibaankani waxa uu ka hadlayaa, wuxuu ku jiraa xildhibaanada farakutiriska ah. Dabcan hadda sida hadalladiisa iiga muuqata, dowladda Puntland inay ishayaan buu u yara eg yahay. Waa maaqaan kolba Sanyare oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay heshiis yihiin, danaha Puntland marka laga hadlayo kama aamusnaadeen, saytaaba uga hadli lahaa. Dabcan halkaa in haraati hoose inay jirto waa dhici kartaa, ma ogin, laakiin xaqiiqada dhabta ah, laakiin waa wax dhici kara. Balse si kasta ha ahaatee, xildhibaanku wuxuu ifinayaa toosh weyn buu wuxuu ku ifinayaa siyaasadda Soomaaliya iyo sida wax loo wado inay qalad tahay. Adiga laftigaagu markii maanta xaaladdu sida ay wax u socdaan iyada oo la og yahay, Ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii maanta, iyada oo la og yahay inay gabadha Xasan Sheikh ka awood badan tahay oo dowladda dhinaceeda iyadu kaga maamul wanaagsan tahay oo iyadu ay maamulayso oo madaxweynuhu uusan cid kaleba aaminayna, gabadhiisa keliya uu aaminsan yahay, ma kula tahay in sidee uga hortagnaa nimankan iyo sidee u baabi'in karnaa iyo in la isugu keeno, ma kula tahay? Firdhiyo oo kale maba ka shaqeeyaanba, maamulkiisa kamaba shaqeey, maba jiraanba, waxaas agtiisa maba yaalaanba, argagixisaba lagama yaqaan. Puntland oo kale waa iska safaysa, in yaroo ku jirta 12 kilomitir oo isku wareegabaa haray oo godada waxay ka dhigan tahay kama jiraan, waa ka tirtirmatay. Inkastoo aan ogahay hadda wejigii saddexaad gebagabadiisa in la rabo in lagu soo afjaraba, dhowaanna uu bilaabanayo, maanta ama berri uu bilaaban doono haddii Ilaahay, walow aysan munaasib ahayn saxaafada inaan kaga hadlo, haddana maalmaha soo socda inuu bilaaban doono. Iyadoo xaaladeedu ay saa tahay oo argagixisu xagga aysan ka jirin oo dhinaca ka jirin oo Somaliland hadda aysan ka jirin, in uu madaxweynuhu yidhaahdo madal baa laysugu imaanayaa, waxaa looga hadlayaa argagixisada, waxay ka mid tahay marin habaabinta iyo dhoolatuska siyaasadeed oo uu Madaxweyne Xasan uu wado. Laakiin waxaan ka baqaya sida uu sheegayo ninkan xildhibaanka ah Sanyare, waxaan ka baqayaa in madaxweynuhu uu xil wareejin dadban sameeyo, isaga oo aan u danaynayn ilmihiisa ilmaha ay dhalaan. Madaxweynuhu waxa uu ka fekerayaa isaga calooshiisa iyo ilmihiisu iyo say u noolaan lahaayeen, laakiin uma danaynayo ilmihiisu ilmaha ay dhalaan, uma danayn doono. Shalay waxaan arkay dowladda Ingiriiska oo soo bandhigtay 170 qof oo ay hanti iyo maguurto ah iyo hanti kale dhaqaale ay leeyihiin ciddii ay ku wareejin lahayd nala. Waa madaxweyne iyo wasiir iyo munaafaq Carbeed iyo Afrikaan oo xoola dadweyne inta dhaceen xatooyo sameeyey, guryo gatay, meelaha iyagu ugu yaal ka dhintay, xoolihii ay dayacan yihiin, meesha iska yaallaan, hantida ummaddii lahaydna laga dhacay. Waa dadkaa dadku yaboohinayaa hadda raadinaya. Ogow oo wuu og yahay isagu, laakiin isuf iyo siduu ku bannaysan lahaa, xoolaha ku qaadan lahaa buu rabaa. Marka Madaxweyne Xasan waxaanuu tabcayo isaga iyo ilmihiis ahaa, laakiin qurbe hadduu ubadkiisii ubadkay dhalaanna keenana, waxaa ku dhacaysa tan ku dhacday ragga qaarkiisoo kale. Marka madaxweynuhu uma danaynayo, uma danaynayo madaxweynuhu ilmihiisa ilmaha ay dhalaan, sababtoo ah ilmihiisu ilmahay sii dhalaan dalkay leeyihiin, kuway sii dhalaan dalkay leeyihiin, dalka dantiisana kama fekerayehe xoogaa yaroo shilimaada oo isaga iyo carruurtiisa keliya manaafacaadsan karaan, haddiiba cimri ay ku cunaan Alla siiyo, cimri ay ku cunaan. Sababtoo ah waxaa jira maanta dad billions billions leh oo aan cuni karin, ku raaxaysan karin, liajli xanuun iyo ibtila haysata darteed, oo aan waxba ka cuni karin. Ilaahay xaqa ha fahansiiyo madaxdeenna. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, Warsan iyo Weersan.